Daawadayaal, goobtan aan joogno waa magaalada Helsinki. Waa meel ka dhigan inay Finland u diyaargarowday dagaal, balse warayso, waa meel qaadi karta 900,000 oo qof. Halkan waxaa loo yaqaanaa bunkers, waa meel dhulka hoostiisa ku taalla. Halkan waxaa ku yaala baraakado lagu dabaashto, garoomo lagu ciyaaro iyo wax walba oo maskaxdaada ku soo dhici kara. Dadku halkan ayay ku noolaan karaan hadday dagaal caalami ah la galaan Ruushka. Maxaa sababay dhisidda guryahan dhulka hoostiisa ah?
Waa meel hoy ah. Haddii uu dagaal dhaco, waa meel lagu talagalay inay haweenka iyo carruurtu galaan.
Balse tani waa magaalo magaalo kale ay ka hoosayso.
Haa.
Xilliyadii dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii qabowba, Finland waxay istaagtay mowqif dhexe. Ma aysan ku biirin wax iskaashi militari ah sida NATO iyo kii Warsaw. Finland waxay cilaaqad wanaagsan la lahayd Midowga Sofiyeeti iyo NATO, taasoo xaqiiqatan ka dhigtay dal mowqif dhexe taagan. Kadib markii uu Midowga Sofiyeeti burburay
In Moscow, the hammer and sickle is lowered for the last time.
Uuna dhammaaday dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo Midowga Sofiyeeti sannaddii 1991-dii. Kadib Finland waxay 1995-tii ku biirtay Midowga Yurub oo ma aysan ku biirin NATO.
For centuries, Finland was a battleground, the theater of war between the conflicting imperial ambitions of Sweden and Russia.
Dalkani waa mid dhanka waqooyi kaga yaala caalamka. In ka badan saddex meelood dhulka dalkani wuxuu ku yaalaa cirifka waqooyi.
Right through the heart of Finland, 300 miles beyond the polar circle, on the shores of the Arctic Ocean.
Magaalooyinka ugu diiran intooda badan waxay ku yaalaan koonfurta, waa kuwa ka diiran caasimadda Helsinki.
But in 1807, it became part of the Russian Empire as a self-governing duchy.
Taariikhda marka dib loo eego, Finland waxay ahayd qayb ka mid ah Sweden, kadib waxaa qabsaday Ruushka.
Remembered above all when leading his country's troops in their war of liberation.
Intaa kadib 1917-dii Finlandiisku waxay soo afjareen gumaysigii Ruushka iyo ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen madax bannaanidooda.
Finland. Finland never threatened Russia.
Ruushku intaas kuma ekaanin, mar kale ayuu qabsaday Finland sannaddu markay ahayd 1939-kii. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Finland waxay dagaal la gashay Ruushka. Kadib dhammaadkii dagaalka, Ruushku wuxuu qabsaday qaybo ka mid ah Finland, balse waxaa soo gaaray khasaaro nafeed iyo mid maalba.
But Russia wanted some of Finland to complete the Soviet domination of the Baltic
Labadan dal waxay leeyihiin xuduud dhererkeedu gaarayso 1300 oo kiiloomitir. Finland waxay aad ugu dhowdahay magaalada labaad ee ugu muhiimsan Ruushka, taasoo ah St Petersburg. Magaaladani waa magaalada uu ka soo jeedo Putin, waxay kaliya xuduudka u jirtaa 150 kiiloomitir. Haddaba su'aashu waxay tahay, Finland diyaar ma u tahay inay Ruushka dagaal la gasho? Halkani waa Helsinki. Waxay ka dhiseen goobo dhulka hoostiisa ah, waxaa loo yaqaanaa bunkers. Waxay ka dhiseen guryo qaadi kara 900,000 oo qof, kuwaasoo ah tirada bulshada meeshan degan. Waxay sidaas u sameeyeen si ay uga badbaadiyaan haddii uu dagaal nuclear meeshan ka dhaco. Haddaba daawadayaal, Helsinki waxay xuduud la leedahay Ruushka, waa mid aad ugu dhow. Xilligii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, waxaa laga cabsi qabay inay labada quwadood ee NATO iyo Warsaw uu ka dhex qarxo dagaal nuclear. Inkasta oo ay Finland ahayd dal arrimahaas aanan ku jirin oo dhexdhexaad ka ah, balse halis ayay ugu jirtay dagaal nukliyeer ah. Juqraafi ahaan aad ayay ugu dhowdahay Ruushka. Cabsashada ay Finland ka cabsanayso dagaal nukliyeer ah ayaa keenay inay had iyo jeer diyaarsato kaabayaal dhaqaale si ay u yeelato magaalo dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan caasimadda Helsinki oo ay u dhistay gabaad ay uga hortegayso dagaal nukliyeer ah kaasoo saameyn kara dhammaan dalka. Sababtaas awgeed ayaa guryahan loo dhisay, muddo dheer ayay dhisan yihiin. Dalal badan oo Yurub ku yaala ayaa sidan oo kale guryo u dhistay, balse Finland cabsi badan ayay qabtaa maadaama ay bartamaha ugu jirto labada quwadood.
وين رايحين هسه؟
هسه رايحين لل bunker. It's really big.
يلا تنضموا للناتو شوي قريبا ها؟
ان شاء الله صير بالناتو، انت راح تجي وياي.
Bal qiyaas adigoo dhulka hoostiisa maraya, isla markaana aad aragtay magaalo magaalo ka hoosaysa. Haddii ay wax dhacaan, qof walba hoos ayuu imaanayaa. Waa barkadii dhammeed ee dabaasha. Waa barkadii dabaasha, dhankii midig iyo dhankii bidixba. Innagu ma haysano meel noocan oo kale ah oo aan ku dhuumanno. Halkee aadaynaa marka? Ma jasiiradaha? Iyagu waxay leeyihiin khibrad hore. Ruushka ayaa laba mar soo weeraray. Waa gym dhan oo dhulka hoostiisa ku yaalla. Waxaa jira meel ay carruurtu ku ciyaaraan.
si ay u ilaawaan waxa adduunka ka socda, khaasatan markii uu dagaalku dhaco. Waxay halkan ku noolaan karaan ku dhowaad 3 sano. Xitaa shirkaduhu halkan way kiraysteen. Waxaad sidoo kale halkan ka heli kartaa suuq weyn oo dhulka hoostiisa ku yaala. Wax walba halkan waa suurtagal. Ma xasuusataan wixii ku dhacay Ukraine? Balse su'aashu waxay tahay, muxuu Ruushku ugu duulay Ukraine oo ugu duuli waayey Finland kadib markii ay Finland gudbisay codsi ah in ay ku biiriso ururka NATO? Marka muxuu Ruushku u haystaa Ukraine oo uusan u qabsanaynin Sweden iyo Finland? Inkasta ay Finland iyo Sweden ay gudbiyeen codsi ah si ay ugu biiraan ururka NATO, balse Ruushku middaas wax dooda kama keenin. Ukraine waxay ka mid ahayd Midowgii Sofiyeeti, Ruushka ayaa matalayay. Waxay ahayd mid ka duwan Finland iyo Sweden. Waxyaabo badan ayay wadaageen xilligaas Ruushka iyo Ukraine, sida hubka nuuliyeerka ah, doomaha dagaalka iyo waxyaabo kale. Taariikh ahaan, Ruushka iyo Ukraine waxay ahaayeen dal hal qowmiyadood ah, diintuna ay midaysay, kuwaasoo ah Kirishtaan Katholik ah. Tani sidoo kale waxay ka mid tahay sababaha iskaga hor imaadeen Ruushka iyo quwadaha kale sida Maraykan marka la joogo arrimo ku saabsan Ukraine. Ukraine iyo reer galbeedku haba yaraatee ma wadaagaan wax juqraafi ama taariikh ah. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine ayaa dooratay in ay la safato reer galbeedka wax walba oo dhaca. Reer galbeedkuna aad ayay u taageerayeen si ay ugu soo biirto ururka NATO. Haddaba, markii lagu soo duulay Ukraine, wuxuu noqday duulaan argagaxgeliyey Finland iyo Sweden, sababtoo ah waa kuwo aad ugu dhow Ruushka. Sidaa awgeed, waxay si degdeg ah u dareen codsi si ay ugu biiraan ururka NATO si ay u difaacdo.
So it's time to welcome Finland and Sweden as full members of NATO.
Codsigii waa la ansixiyey, balse habraacyada codsigu wuxuu qaadanayaa hal sano marka laga soo bilaabo taariikhdii la soo gudbiyey. Waxaa la filayaa in la dhammaystiro bilaha soo socda.
Starting in Sweden, Turkey's president says Sweden should not expect support for its NATO membership.
Turkey's president cast out
Destek bekleyeceksiniz. Yok böyle bir şey.
Sida uu qabo xeerka NATO, waa in ay si wadajira u ansixiyaan dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururka NATO. Balse markii ay Finland iyo Sweden ay dalbadeen ku biiridda NATO, ma jirin jawaab degdeg ah oo ka timid dhanka Ruushka, balse wixii uu u geystay Ukraine waa mid ka duwan. Isla Ruushka ayaa sheegay inuusan wax dhibaato ah ku qabin in ay Finland iyo Sweden ay ku biiraan NATO, balse ma taqaanaan waxa ay rabaan Sweden iyo Finland? Waxay rabaan in la ilaaliyo qodobka shanaad. Waxa uu sheegayaa haddii la weeraro dal ka tirsan ururka NATO, waxay ka dhigan tahay in la weeraray dhammaan xubnaha ka tirsan ururka NATO. Sababta ay Ukraine la dhibaatoonayso waa mid juqraafiyeed iyo mid taariikheed. Ukrainiyiintu waxay ku jiraan dhanka labada quwadood ee ugu awoodda badan caalamka ee bariga iyo galbeedka. Sida ay ku dambayn doonto cidna ma oga, oo waa dagaal furan. Su'aashu waxay tahay, arrimahan Finland ma soo dhexgeli doontaa? Daawadahayga sharafta lahu, halkaas ayuu noogu egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Haddii aadan muuqaalka like noo saarin, like-tu waa inuu muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. 20,000-na in yar ayaa inooga dhiman. Waxaan rajaynayaa inaan gaari doonno maalmaha nagu soo fooda leh, insha Allah. Tan iyo kule dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.